Soo duushay maxay idinka dhexay? Waxba idinka dhexayn. Puntland waxba idinka dhexayn. Weliga qori sumayna qaadan. Laakiin istaraatiijiyada dagaalkee 8da bilood ay fadhiisteen Gooja Cadde baa waxay keentay nin aan weligii kula dagaalamin, kab iyo lax iyo wax aad maqal oo aana colaadin ka dhexayn ba qori soo qaatay. Ceebna maaha in qori soo qaato, ceeb uma arko. Waa istaraatiijiyada dagaalka wey ayaa dheeraatay macna, waana qalad adduunka. Markaa 8da bilood waxay keentay istaraatiijiyada dagaalku inuu kharaabo, ay sheekadu faraha ka baxda. Marka maxaan uga jeedaa? Marka dowladda Somaliland 80% qalad weyn bay samaysay, qalad aad weyn. Laakiin waxaan u malaynaya hadda cashar bay ka barteen. Sidaasay weliba turaale fara badan iyo naxariis iyo muxuu ahaa shacabka ha loo turo, dadka yaan la laynin, ka daaya madaafiicda. Tii waxay keentay, eeg, cadowgaaga markaad dayalsato, ninka kula dagaalamaya markaad dayalsato, tirahdo ka daa in waa dumar iyo caruur. War anigu waxaan ogahay oon hayaa hadda imika just nowda hayaa fiidiyoyaan hayaa rag sniper. Sniperadu waxa weye waa ragga toogashada masaafada dheer wax ka dila weye. Waa tababar khaasa caalamka eegana oo ciidamo gaar oo Maraykanku tababaray inay Puntland soo mareen, ay Laascaanood soo galeen. Waxay ka dilayeen ciidamada Somaliland intay guryaha usoo galaan baa waxay ka soo rideen xabad masaafo u dhaxaysa malaa 100 mitir bay ka dilayeen askarta. Askartii waxay garan waayeen meel xabadda laga soo ridayo eegada. Way fahmeen, laakiin sniper lagu dilayo oo sniper lagu garaacayo. Markay xanaaqaan gacanta idhahdaan ba aan meesha gebigeeda baabinana, waxaa la idhahdaa maya, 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 fadhiista, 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 ha dagaalamina, madaxa la yara gala, ka soo noqda. Haddana markay soo noqdana sniper baa lagu garaaca haddana eegada. Istaraatiijiyada aad u qaldan. Markay magaaladii galaanay wax baabiyaan, waxa la ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, dib bay usoo noqdaan eegada. Waa istaraatiijiyad aad u qaldan marka aad military tahay. Waa madafakar nin aan aqoon lahayn military ayaa loo dhiibay ciidamada militariga Somaliland. Nin aan aqoon dagaal lahayn oo bariis iyo baasta sida loo cuno u yaqaana oon istaraatiijiyad dagaalka waxba ka aqoonin. Weligaa iyo Allaha markaad dadka militariga way kuu sheegeen, ninka militariga waa qalad inuu dhayal sameeyo. Ma dhayalsan kartid cid marka aad nin militariya tahay, waa qalad. Haddaad dhayalsato adiga aabbaha iyo hooyadaaba waa la shiilaya, mogsoonte dagaalkii baa noocaa ka samaysa. Marka dhayalsigaasi wuxuu keenay in ciidamada nin kolba mid aayar la ugaarsado. Imanka inaan ii sheekin wuxuu igu yiri, wallaahi buu yiri, sniperada xabadda nagu soo riday intaasoo askari bay naga dileen buu yiri. Markaanu galno ee aan meeshii galnana baabinana ee intii farxadkaanu eryanay buu magaalada naga galaan daba aan daba galnana, waxaa la stop, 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 yaa idin geliyey? Ka soo noqda meesha, maxaad uga soo noqotay? Niyad jab buu ku leeyahay. Wallahi waa bilaa ninkaas maalintii ii sheekanayay, niyad jab, niyadda caadi noo jabtay buu, annaga oo raggii aan laynin weli oo qaarkood farxadkii ka daba tegi lahayn oo soo cadaabi lahayn baa ka soo noqda. Eegada, waa istaraatiijiyad aad u qaldan. Waxaan hadda aaminsanay imika reer dowladda Somaliland wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayay ka baratay qeybta militariga. Haddana waxaan aaminsanahay ciidamada waxa loo dhiibay, inkastoo weli raggii ciidamada waqtigaa waday ay ilaa hadda weli horboodayaan oo aan maxkamad la soo taagin, oo aan la odhan maxaa keenay, oo aan la odhan istaraatiijiyad dagaalku sida u wadeen. Ilaa haddana weli rag baynu horboodaynayo, ma garata. Laakiin waxaan dareemayaa in rag fara badan la casriyay baan dareemaya, oo hadda rag wada cusub la keenay, dad dagaalka fahansan la keenay, khubaro la keenay meeshii, ciidamo dagaalami kara oo wax fahmaya istaraatiijiyada dagaalka wey. Adduunyada waxa lagu dagaalama awood maaha, waa istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadiiba inaadan aad moodaysaa meesha inay ka maqan tahay. Qof aan talent imika, for example, imika ninba waxbuu talent u leeyahay adduunka. Nin kubadda cagtu talent u leeyahay, Ilaahay lugtiisu ka geliyay talentiga eegada. Nina Ilaahay wuxuu ka geliyey sida wax loo sameeyo iyo qalabka iyo diyaaradaha, iyo Ilaahay baa talentigaa siiyey, waa aqoon. Bal ka waran ninkii talentiga diyaaradda u lahaa ee diyaaradaha sameynaya, haddaad tirahdo kaale garoonka dhex galo kubad ciyaar oo waxaan kaa doonaya laacib weyn aad noqoto, waa qalad. Waxaanu talent Ilahay baad u dhiibtay. Marka hadalka yaraad ku dheeranaya, marka waxaa muhiim ah in dowladda Soomaaliya way fahantay qof waliba halkuu talentiga u leeyahay ha loo dhiibanayo. Ku soco.
Hadallo dooduna annagaaba sheekada keennay, su-aasha lahayn ka bax walaal gacniya. Waxaas maaragtay waxaa 18-ka May in la akhriyo fiicane. Dadkaa aragti duwan baa kula hadlaya. Marka aan hadlo su-aasha anaa dadka weydiiyey, ninba meel buu u qaaday. Ninkii caqli la oran jiray, inkastoo dee ra'yigiisi uu masbuud ahaa. Haddaba anigu su-aashaan idin weydiiyey, ninba siduu doona ha u qaadee, si jawaabteeda saxda ah iyo sida aanu annagu qabno naga dhegaysta. Gumaysta waa ka ogahay oo dhowr jeerna kelmadda kugu soo celiyay, nin wax walba og baa tahay, laakiin dee inaad dadka qof walba ra'yigiisa u daysid gar weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii Laascaanood. Yaa khaldanaa? Horta saddex aragti baa meesha yaalla. Aragti ah Somaliland dadka buskud bay siinaysay, way dhowraysay, way u turaysay, turaale maalin walba intuu soo baxo maalin ay yidhahdaan waa turaynaa, inta badan inta waa turaynaa bay oran jireen. Maalin dambe waxay yidhahdaan turniimihii waa dhammaaday, waxaanu u turayna ma jirno, dadka waa laynaynaa.
Horta Somaliland nuclearna ma hayso, xamayso. Horta qowl waa qowlkaas oo meesha waa loo turayo, ciidankii waa soo baxay. Weli waxaa la leeyahay ciidankii maxaa helay Muusow, ciidankii maxaa helay? Waa ra'yi, waa aragtida brainwash lagu sameeyey, maskaxda laga dhaqay, wax lagu akhriyey, koodh lagu xidhay, baasaboorkiina uu lumay. Aragti waa taas. Aragtida labaad waxa weeye, waryaa ciidankeeni waa la jebiyey, waa laga adkaaday, wuxuu yahay baa la tusay, dhulkaa lala dhacay, 9 bilood baa la hiifayey, wax inoo yaalla ma jira, waxaynu meesha ku haynayna waa haynay. Aragtidaas waa aragti labaad. Aragtida saddexaadna waxa weeye aragti ah war dagaalkaasi dulmigu ahaa, gardaru ahaa, wax la yidhaahdo Ingiriis baa dhul la siiyey iyo dowlad baanu nahay. Awalba Isaaq soo ururay oo 91-kii dowladdii iska dhacday, wax yar dhodhobtay baynu ahayne, dadkii wax nala samaystana inaan nacee, dadka haddii inaynu khasabna may ahayne. Waxay saddexdaa aragti baa meesha yaalla. Aragtida ugu xoog weyn oo Isaaqa dhexdiisa taalla ama Somaliland taalla oo ilaa hadda xataa aan yani laga hadli karin waxa weeye oo aadka u liidata waxa weeye hub baynu haysanaa, nuclear baynu haysanaa, ciidankii Soomaaliya ugu xoog weynaa waa 88-kii, waxaa ka soo wareegtay 36 sannadood, ma garatay? Xataa hubka qaarkood lamaba isticmaalo. Wixii baynu haysanaayo one second baynu ku soo qaban karnaa. Isaaq baynu nahay, Dhulbahantana waa 1 percentage. Waxaynala dagaalamayeen waxay ahaayeen Cumaaniyiin iyo Jareer. Waa dadkii heerka inta la gaarsiiyey, dee waa dadkaas 33 sannadood inta qol lagu xiray wax lagu akhriyey. Ha diidin, anigu ma caytamin, wax gafa kuma hadlin, xaqiiqdiina way koo taalla. Ciidankaagii 25-kii Ogos wixii ku soo dhacay la ogaa, 5 bilood baa ka soo wareegtay. Aakhirkii wuxuu soo gaaray inuu yidhahdo reer Habar Jecel, intuu yidhahdo inuu hub qaybiyo oo yidhahdo ordaya xadka soo xidha, ciidamada madaniga waa baarigaya, waxoogaa yaroo lacag siiyo. Habar Jeclana dee xoolo ma aha. Waxay yidhahdeen adeer waxaasi ma jiraan, tuulaana laga gubo waa soo aarsanayna, qaar le waa jiraan, laakiin xad baanu soo xiraynaa. Qaar way jiraan in yar, laakiin waa in yar, laakiin majority waxay ka ciil qabaan buushka iyo wixii laga gubay. Buushka iyo waxaa laga gubayna Habar Jeclo annagu xaal baanu ka marinaynaa. Waxa weeye hadday rabaan inay aar goostaan oo rabaan inay wax sameeyaanna, waxa weeye welcome, soo dhowaada weeye. Laakiin annagu ma aragno Habar Jeclo. Habar Jeclo arrin gaaraa saaran iyaga, wayna dareensan yihiin, wayna ogyihiin meesha gafkii ugu weynaa ee Somaliland ay geysatay in la adeegsaday oo ilaa hadda ilaa xilligan la isticmaalayo oo ay salaadiintoodii ku hadlayaan oo leeyihiin Somaliland baa wadata, Musabixi baa waqti kororsi rabaa. Habar Jeclo 94-kii wixii ku dhacay waan ogeynay, hanagu soo celin, way ogyihiin, ma garatay? Laakiin dee gardaradii ku dhacday oo ciidamada annaga lafteeda dhibaato weyn baa nagu dhacday, laakiin haddana adigoo lagu dharbaaxay baa mararka qaarkood wax la fahmaa. Marka annaga wey annaga dadka dhibaatada nagu dhacday. Qofka odhanaya Laascaanood waxaa ma gaarine, dadka buskud iyo nacnac baa la siinayeyna, dee ninkaasi nin habeen jiray maaha, waxa lagula hadlaa caqli maaha. Somaliland baa meesha buskud iyo nacnac qaybinaysay. Waxa la yidhaahdo istaraatiijiyad xumaa jirta ma jirto. Somaliland waanu diidanayn, A to Z baanu diidanayn. Somaliland waa nalagu laaluushi jiray, la socda. Somaliland meesha dee waxba kama jira, Hargeysaan bababiyo oo meesha dawladii ma jirto adeerayaal. Meesha waxa yaalla waa nabadun baa lagu kala galaa, iskuul bilaashana ma jirto, meesha dawladii ma jiro. Annagu Somaliland iskeeda baanu diidnay. Ma waxaanu ku diidnayna maaha isirnacay. Hadda qofka yidhaahda Isaaqu waxay ku diideen Soomaaliya, Daarood baa kaga badanoo majority maaha. Isaaqu waxyaalo loojigay Soomaaliya ku diideen anigaa kule. Maxaa ka mid ah? Reer waqooyi baa dulman bay leeyihiin. Dhulbahante iyo Warsangeli annagoo ah reer waqooyi baa dulman haddii Soomaaliya wax lala qaybsado. Waa markuu logic kugula hadlayo, maaha kan le waa laylaayay 88-dii baa laylaayay, khalaas, haddii dharbaaxa laygu dhuftay adeer, annagaba adeer waa nala laayay, la intaas waxba tari mayso. Way dhici kartaa logically, qof saa kuula hadlaya way jiri kartaa. Ama koonfuri hagaagi mayso, nimankani waa Yaajuuj iyo Maajuuj, heshiimayaane, war reer waqooyi dowlad ma noqona sidaa Jabuuti oo kale. Waxaan wax laga dhammaanaya maaha, Jareer iyo balaayo is wadatee iyo maxaa la oran jiray Majeerteen iyo maxaa laga dadkaasi dowladnimo uma bisle, aan dowladooda noqon. Waa arrin loojiga, ma garata? Qof baa wuxuu kugu soo koobayaa maya ee waxay ka baqayaan Hawiye iyo Daarood baa ka majoritisan oo dowladda ka helayaan. Aragtidaas way jirtaa, laakiin aragtida saxda ee dadka aqoon-yahanka ee Saaqu ay Soomaaliya ku diidan yihiin ma aha. Waana la sheekaysta. Annagu lafteeda Somaliland kuma diidan isirnacayb, ma garatay? Waxaan ku diidanahay Somaliland waxba lalama yeelan karo. Waa sida aad u qabtid inaan koonfur waxba lagu darsan karin oo ay meel waalan tahay oo aan reer koonfureed loola heshiin karin, ayaan waxaan u qabaa Isaaq inaan lala heshiin karin. Easy wax one two three four five baan ku oranaya. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Cali Khaliif bay idin yimi annagoo Khaatuma ah. Heshiiskii maxaa lagu dhameeyey? Waxba laguma dhamayn. Lama rabo dowlad. Isaaqu waxay rabaan sheeko meesha tan meel yara iska uunsadaan 18-ka May 18-ka May baroortaan SNM. Anigu SNM ma ihi, layma dilin, ku barooro taas. Aniga haddii cidi laysay, Ingiriis bay laayay oo waxa weeye dhulka ila dhacay oo xasuuqay, ma garatay? Marka adeerayaal, meesha dowlad kuma haysaan, meesha waxaad ku haysaan riwaayad. Dadkiina shacabkaana, ma garatay, mana caytamayo, xaasha, nin xoggaala baan ahay, caawa dhan baan hadlayay. Waxa weeye dadkiina shacabkaana dee 90%, 40 jirku maanta waa nin 91kii 10 jir buu ahaa, muxuu ka ogaa? Dadka waaweynna way isyeelyeelayaan, waxay saasay idinku badisaa. Marka meesha adeerayaal waxa ma yaalaan, intiinaas waa idinku filnaato intadaas.
Ka bax.
Annagu
Ka bax hadda, ka bax.
Markaanu saf garan weyno idiin nimaadno waa meesheeda.
Ka bax, ka bax waaye. Okay, waa dhamaysatay. Iyo horta yeerkaada waa s a yeerkaada waa raaliya. War horta waxyaalo badan baad ka hadasho sida dhexdaada si moogsoonta. Horta mid baa ku oranaya. Waxaa ku oranaya horta adigu markaad Dhulbahaanta tahay, marka lagu eego horta Somaliland, marka lagu eego minority baad ka tahay. Horta adigu majority ma tihid. Sida Hawiyaba uu Xamar uga yahay majority ayaad adigu horta minority uga tahay. Okay, adigoo minority ah haddana weliba waxa laga taqaanaa, waxay tidhahdaa ninka naftiisa kula simay kuma dulmin. Eegta, ninku hadduu naftiisa kula simo dulmi kuumu geysan. War waxaad haysatay ninka baarlamaanka ugu sarreeyaad haysatay, waxaad haysatay maxaa iisoo qaba intaasoo askar iyo ciidamo iyo military iyo gaashaalayaal baad haysatay. Dalka 40% inta ugu badan idinkaa gacanta ku hayay oo dowladdu laydin dhiibay Somaliland. Okay, dhaqaalaha ugu badan marka Somaliland laga hadlayo, ikaada walaal dhaq Ama hay weydiinay kaada ha kurulaan walaal, waan ku dhegeysanaya, dhegeysa, kaamaan dhex gelinaya.
Hal su'aal.
Waa dhamaystay adigoo raalliya, garyaqaan. Okay, ma ii dhegeysa walaal garyaqaan, waa dhamaystay, kaamaan dhex gelin adoo raalliya. Okay, cashuurta Somaliland horta anagu horta mid baan kuu sheegaya. Markan anagu reer Somaliland nahay, su-aasha meesha taalla waxay tahay: war Laascaanood maxaad ku qabtaan beesha reer Somaliland degta Isaaqow, amaba dadka Somaliland dego dadaad ku qabtaan maxay tahay? Marka la eego waa zero income wey, kuma qabna $1 oo faa'iida. Annaga wax nagaga baxaanba, annagaa isgaarsiinta samaynay, annagaa wadooyinka dhisnay. 2007-dii markii ay Somaliland gashay waa la yaqaanay meesha say ahayd, laba xaafadood iska soo horjeeda ahayd. Isgaarsiintii, dhaqaalihii, waxbarashadii iyo cashuurtii dalkao dhan 40% ayaa la geyn jiray. Horta annagu khasaara martaan ku qabnay. Eg, laakiin dee mas aanu korsanaynaad haydo, maska eeg, masku waa mas murug buu ku qarinaya, ma ogsoontii? Aduu mas aanu korsanayno baad hayd. Okay, maanta isku soo duub, 2003 kala jooga, waxay dhacay way dhaceen. Okay, anigu mid baa kuu sheegay, Xamar ma tegi kartid. Horta qac baa kaa yeedhay, waa adigaa soo noqday maanta adigoo miskiin oo yaaban. Waxaad ku qasban tahay Puntland inaad hoos tagto, sankaa kuu doola, lagaa baryi maayo, lagu weydiin maayo. Laba mid bay kuu taagantay: inaad Puntland raacdo. Horta maamul Dhulbahantabaa meel istaagayaa horta ma jiro. Wadagta adigu Dhulbahantaan hayo, maamul baan hayo, war minority baad ka tagi Somaliland. Marka loo eego minority baad, si Hawiya uu Hawiya uga yahay Muqdisho majority uga yahay ayaa adigu minority uga tahay. Okay, marka ceeb maha taasi inaan ku caaya hamoodi, laakiin minority baad tahay. Okay, ma raacday dhulba raacday muxuu ahaa iisoo qabo Puntland sidii la rabay wey, waaba siday u socoto sheekadu. Hadda waxaa la yidhahdo horta Khaatumo iyo SSC iyo sheekada mar hore la iskaga soo gudbayba, ma garatay? Waa kuwa isimadaadii wada saxeexay wax walba, waa kuwa odayaashii saxeexay ee Puntland baan adeer wax ku darsanna, waxa laga cad ka bedeli kartaana ma jiro. Xagga Xasan iyo dee Hawiyana laad bay kugu soo dharbaaxeen, way kusoo laadeen, maqsanta adiga hordaya soo hoos kale muxuu ahaa maamulkii Puntland. Isku soo wada duub sheeko. Warniyahow, adigu furin baad fadhidaa, furin baad fadhidaa, nin furin fadhiyaa tahay. Xaggana Puntland baa kaaga xigta oo filimaan kale iyo siyaasado kale wadata, dhinacana Somaliland baa kaa xigta oo iyadana siyaasado kale wadato, rabta inay xadkeedii soo xidhato. Dhulbahante anigu uma socdo, colaad gaarina ima haysa Dhulbahante. Aniga xadkii Ingiriiska ee caalamka ahaa ee Ingiriisku habeenkii dhaweytolo uu kaga dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku ay caddaysay, ay tiri xadka Somaliland waa la yaqaana ee Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya sidaa weeye, ee United Nationka ay gudbiyeen, qof waliba wuu yaqaanaa. Waana ta keentay odaygii yaraa Firdhiye intuu soo fadhiisto inuu maag toosa la qaato Ingiriiska, isagoona "Ingiriisow, waan ku dili doonaa, maxaad badahayaga usoo gashay, maxaad badahayaga uga bixi weydagada?" Waa ta keentay wey taas. Waxbaanu markaa hadalka kugu dheerayn maayo. Waxa aad tahun baa tahay, ama Puntland baad tahay, adigu furuun baad degan tahay, furine furintaada aad degan tahay inaad ama Somaliland baa xaa kaaga dhufan ama Puntland baa xaa kaaga dhufan. Marka adigu kii hooyadaa guursadaaba hee waa aabbahaaye, adigu qayriya buuqa iska da inaader.
Waa dhiibatay weedhaaba. Su-aalaan ku weydiinaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, anigu been kama hadlayo, ma garatay? Adiguna been ha ku hadlin, ma garatay? Fikirkaagana haw tacasubin, ma ka taqaanaa tacasubaadda haw haleelin, yani haw jilcin. Wixii gar ah Ee garashadaada ina haddaan xataa anuu khaldanahay waan nin qaadan kara waxaan ahay, ma garata? Laakiin ma ihi dadka iska maqiiqsan oo irbad 33 sannadood brainwash lagu soo sameeyey oo sumaysan oo miqiiq soo gelaya. Okay, waan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaad tidhi aniga maamulka, aniga waxaad tidhi horta waxaan u malaynayaa dee ma garanayo, anigu hadda waxa aanan Somaliland waxa Habar Awal iyo Habar Jecloo gaarka ka dhexeeya haddaanan ka warrayn, waxaan koranaya ii sharax. Adigu maamulka Puntland wuxuu arrimihiisii iyo siyaasaddii dhacday, waxaan u malaynayaa dee Isaaqu 90% waarkay si kale u fasirteen. Annagu maamul laba maamul baanu dhisanay. Maamulkaanu dhisanay Xamar baan la tagnay. Dowladdii Soomaaliya waxay noo aqoonsatay maamul 2 sannadood jira oo Annaguna maamul
2 sannadood jira. Maalin markaa iga badaysa 2 sannadood jira. Eeg dameerka runtaan ku wada nin weyn baa timid, wixii waaqicee sax aynu ku wada hadalna. Eegada wixii dameer waaqica eega been
Su-aasha dhameeye. Hadalkaan iraahdo markaan hadalkaan markaan dhameeyo waxaad tirahdaa.
Waarintaa maxaa inta hadda waa la aqoonsaday ninka inta.
Ha may dhegeyso, hadalkaygaan dhamaynaya. Waxaad tirahdaa walaalo intaas bay kaa qaadan maayo ama
Ku soco.
Yaa ninka waa la aqoonsaday, intaa hadalka ka sugaaya 2 sano ayaa lagu magacaabay ku soconaar.
Si gola wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee maamul goboleedyadu hoos tagaan warqad bay soo saartay. Hadal ma aha, adduunka wax official ah, rasmi ah lagu kala baxa. Waxay tidhi maamulka labada sannadood ay reerkaasi dhisteen waxa weeye waa la shaqaynaynaa, ma garatay? 2 sano oo ku meel gaara. Labada sanona waxa loo qaatay arrinta xaalad dagaalna waa lagu jiray. Aqoon-yahankii iyo garash waxgaradkii markay isu yimaadeen waxaa la yidhi Puntlandna dhinac baynu kaga jirnaa. Sidaas darteed 2 sannadood oo kumeel gaara ayay qaatay. Dowladda federaalka ayna dhaqaalihii iyo waxtarkii waa la garab taagantahay oo hadda si toosa xataa maalintii dhaweyto alaabtii Chinaha waad arkaysay, maamul goboleedyada dhaqaalihii la siinaya waa la siiya. Hadda waxa ay ku kala socoto waa dhaqaalihii ay dowladda federaalka bixinayso. Meel lagu yidhi maamulkaas dowladda Soomaaliya la shaqayn mayso iyo ma aqoonsanin, warqadii dowladda Soomaaliya ma jirto. Xasan waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi dee reerkaasi maamul bay dhisteen 2 sannadood kumeel gaara, iyagaa dhistay, annagu maanaan dhisin. Dee waa runtii, muxuu oran lahaa? Ma wuxuu yidhi maamulkaasi
Ma wuxuu ku yidhi inaadan ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wuxuu ku yidhi inaadan iyagaa labada sano isku magacaabay uri, anagu kumaana magacaabin buu ku yidhi, iyagaa isku magacaabay. Mala Ingiriisi buu ku hadlay, mala ra'iisul wasaarihi ninkaa ogaade, mala Ingiriisi buu ku hadlay, mala Soomaali cad buu ku hadlay. Wuxuu ku yidhi labada sano iyagaa isku dhuftay buu shaqada ee anagu meel aan ugu dhufanay ma jirto. Eegada.